Ilaan dadka markaad dhex joogto waan dadkaynu ka xishoonnaaye. Ya ma dhib baa halkan intuu sameeyo ula kala baxaya, soo ismale waa lagu daawanaya, iyuu ka xishoonayaa. Laakiin markaad keligaa noqotid maxaa is leedahay? Albaabka ii soo xidh, soo ma? Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Rabbigii Nebi Ibraahim wuxuu ugu yimid qalbi caafimaad qaba, isagoo oo qaba. Ambiyadaasoo dhan lama odhan salaad fara badan bay la yimaadeen, la yimaadeen. Maxaa la sheegayaa? Biqalbin, biqalbin hee, biqalbin saliim. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Jannadii waa loo dhoweeyey kuwii Alle ka baqi jiray. Hayra baciid, kama fogaba jannadii dadkii Alle ka baqay waa loo dhoweeyo, kama foga, iyaguna kama foga, jannaduna ma foga. Hayra baciid labadaba u celi, u celi, iyaguna ma foga, jannaduna kama foga, waa isku dhow yihiin. Ilaahay baa la hadlaya. Haadaa waa jannadii, maa tuucaduuna, waa tii la idinku yaboohay adduunka markaad joogteen. Soo maanta ina looguma yaboohin? Ya tilka tani waxaa la yidhi haadaa waa tane, maa tuucaduuna, waa tii la idinku yaboohay. Yaa leh? Likulli awaabin xafiid, mid kastoo soo noqnoqosho badnaa, towbad badnaa, xafiidin ilaaliye xuduudda Ilaahay ayaa jannada leh buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ayo kaasi? Man khashiya araxmaana bilghaybi, isagoona cidina la jooginoo keligii ah, ka dhowrsanaaday inuu macsiyo la yimaado isagoo leh Ilaahay baa i arkaya. Ilaan dadka markaad dhex joogto waan dadkaynu ka xishoonnaaye. Ya ma dhib baa halkan intuu sameeyo ula kala baxaya, soo ismale waa lagu daawanaya, iyuu ka xishoonayaa. Laakiin markaad keligaa noqotid maxaa is leedahay? Albaabka ii soo xidh, soo ma? Soo ma hadde waa inagiiye ha way dhacdaa dee, mise ma dhacdo? Way dhacdaa, bashar baynu dhayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay likulli awaabin, soo noqosho badan, xafiidin, man khashiya araxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib. Alawba waltawba walxawba walkhawf walrajaa walragba walrahba waltawakul walshukra walxamda waltadallul.